Arrintaa waxaan u arkaa dalkugalka qofka baasaboorka ajanabiga wata ee dalka Soomaaliya soo gelaya, dowladda federaalka ah. Horta dowlad state iyo dowlad waa labo. Dowladdu iyadaa go'aamisa dalkugalka, laakiinse goorma ayay go'aamin ka dhaaweeye? Waa markii dastuur lagu midaysan yahay uu jiro oo dalka uu ka jiro. Dowladda federaalka dastuurkeeda laguma midaysna, dastuurkiina iyagaa hadda wax ka beddelay dowladda Xamar ka jidha oo dowlad isteedadu u dhan yihiin. Dalkaanu federaal buu qaatay, federaalna waa heshiis lagu heshiiyo. Marka dastuurkii hore oo qabyada ahaa buuba carqladeeyey oo ay wax ka beddeleen. Marka dastuur loo dhan yahay inta la helayo oo isteedadu iyagaa hawshooda gaar u sii wadanaya, inta dastuur loo dhan yahay la helayo oo Soomaaliya dastuurkeeda lagu heshiirayo. Marka Puntland waa ku saxan tahay inay waxa weeye kaga jawaabto qofka ajanabiga watana markuu dalka soo gelayo uu hawshiisa wato, inay hawshooda wadato dowladda Puntland kana qaado $60. Xaq bay u leedahay. Dowladda federaalkana waa ku khaldan tahay, dastuurkiina iyagaa jebiyey qabyada ahaa oo aan walba aan dhammayn.
Miyayna dowladda Federaalka Soomaaliya aysan xaq u lahayn inay, maadaama iyadoo ay dalka mas'uul ka tahay oo ka sarreyso dowladaha xubnaha ka ah?
Xaquma laha dowladda federaalka, wixii lagu heshiiyey bay jebisay. Dastuur loo dhan yahay weli waa qabya, dastuur lama qabyo saarin. Markii la qabyo saaro oo la heshiiyo oo waxa la tabarayo maamuladu ay tabarayaan ay ka wada heshiiyaan oo dastuurka la dhammaystiro, markaasay xuquuq u yeelanaysaa. Laakiin haddeer maamul walba isagaas maamulaya inta dastuur loo dhan yahay la helayo.
Arrinkaas waxaan u arkaa dowladda Puntland inay ku saxan tahay, sababtoo ah dowladda federaalka markii horeba ay waddadii ka baxday. Dowladda federaalka waxay go'aansatay Puntland inaanay la shaqayn ilaa ay ku soo noqonayso xuduudda iyo dastuurka. Waxaan u arkaa dowladda dhexe inay ku khaldan tahay, dowladda Puntlandna inay ku saxan tahay sharcigeedii hore oo ay dadka lacagta kaga qaadi jirtay inay sideedii hore ay lacagteeda uga qaado, sharcigeedana ay haysato, wayna ku saxan tahay.
Waayahay, aad baa umahadsantay.
Waa mudan.
Haddaan ka hadlo afkaarta ay weydiisay, dowladda Federaalka Soomaaliya waayadatan waxay si bareer ah ugu tumatay sharciyadii maamul goboleedada iyo dowladda federaalka, dastuurkii lagu heshiiyey ee federaalisanka inay wax ka bedesho. Shaatileeg Xasan Sheekh Maxamuud tasho, waana midda ay ku kala tageen maamul goboleedada oo ay bannaan kaga taagan yihiin maamul dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland. Waa taageeranaa hadalkii wasiirka warfaafinta ee shalay uu ku sheegay inay sharci darro tahay warqadda online-ka lagu qaadayo lacagta. Si aad og tahay, lacagta si sharciya waxaa lagu qaadi jiray airportka dhexdiisa $60. Warqadda dowladda federaalka waxay soo saartay online in lacagta lagu qaado, waa sharci darro. Waxay maraysaa system aan ahayn systemkii dawliga ahaa oo wuxuu ku dhacaysaa lacagtaasi akoon qof shacsi leeyahay. Dowladda Puntland go'aanka ay qaadatay iyo go'aanadii hore ee ay markasta ku ilaalinaysay jiritaanka dalka iyo masiiriga xaqa ah iyo dastuurka ay ku ilaalinaysay, kii hore qaadatay iyo kanba waa ku taageeranaa. Lacagtana airportka lagu bixinaya insha Allahu. Dadka reer Puntlandna waxaan ugu baaqayaa lacagta inay bixiyaan, waana sharci darro dowladda Federaalka Soomaaliya hadalka ay qaadatay shalay toole. Waxay tiri kaar niira leedahay hala qaato oo qofkii aan qaadani baasaboor qaadan maayo. Sharci darray ahayd. Puntland waa ka soo horjeensatay, tanna waa ka soo horjeednaa, tii horena waa ka soo horjeednaa. Waxyaabaha habowga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu maalinba keenayo ee aan ahayn uu ku qaadayo waddada rafka ah ee sharciga uu kaga leexanayo, sharciga uu indhaha ka dadanayana, waxaan ugu baaqanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu inay ku soo noqdaan sharciga, dastuurkana ay ilaaliyaan, dalkana dib u heshiisiin lagu raadiyo oo aan laga shaqayn dhibaato iyo in waddanka la kala erdheysiiyo. Waxaad og tahay waxaa maqan labadii maamul ee ugu weynaa ee dowladda Puntland iyo Jubbaland. Puntland waa dowladda dhashay dowladda Federaalka Soomaaliya, hooyadii Soomaaliya weeye. Ma aha wax qaadan ka dhah wax shaqo soo xariiqay. Marka waa ku taageeranaa dowladda Puntland go'aanka ay qaadatay iyo warkii ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Puntland. Aad baan ugu mahadsan yahay, waana qaadanana haddii Alla.
Lacagtaasi laba qaab baan u eegayaa. Haddii centraalku soo saaray in qaab online lagu jaran karo, qofkiina dalka meel kastuu dalku maadaama federaal yahay meel kastuu ka degana ay waxa la yidhaahdo Waa inuu waxa ahayd ka dhaqan galo. Laakiin hadda sida muuqata dalka federal iskaga magacaaban yahay, laakiin kuma wada shaqeeyo. Qofka muwaadinka waxaa laga yaabaa isagoo online kusoo jartay, haddana in markii maamul ama uu maamul goboleed kusoo degayo waxa la yidhaahdo uu $60 haddana uu cash u bixiyo. Taasna runtii xagga muwaadinka marka loo eego dee wax dana uguma jirto, oo isaga wax dana ugu jira markuu meeshaas uu kusoo degayo inuu $60 keliya u bixiyo. Laakiin haddii waddanku uu federaal yahay oo centralka awooddu uu central awood leeyahay, waxaa la rabay diyaarad kastoo dalka kusoo degaysa inay markaa centralka soo madho, qofkaas online laga jeegareeyo uu dalku galka uu kusoo galay, kadibna uu markaas meeshuu rabo uu dalka sii aadi karo. Hadda Etoobiya kale diyaarad kasta oo bannaan ka timaada ama dibadda ka timaaday waxay kusoo degtaa markood Addis Ababa, markaas wax sii aadi kadhaa maamulkay rabto. Laakiin toos diyaarad dibadda ka timaado maamul ama Jigjigo kale ama meel kale Oromiyo kale toos uguma degi karto. Saa daraaddeed waxaa laga rabaa Soomaaliya in sidii oo kale ay centraalku awood yeesho, uu markaas waxa la yidhaahdo diyaaradda kusoo degtay markaad Muqdisho timaado marka ay meesha usoo doosho. Laakiin hadda diyaaradaha tooska Puntland oo kale ama Galmudug oo kale toos usoo degaya, qofka muwaadinka hadda inuu laba jeer lacag bixiyo, online-kuna kusoo jarto, cashna markuu meesha yimaado u bixiyo, wax faa'iida uma laha. Marka haddii systemkali systematically haddii loo eego, hadda Puntland baa khaldan. Laakiin haddii si guud ama shakhsiga dantahay kee dan ugu jirtaa, waxay noqonaysaa markaas hadda Puntland hadduu kusoo degayo ama Garowe kale kusoo degayo in markaa tii Puntland uu raaco, waayo isaga taasaa dantiisa ugu jirtaa.
Qofka soo dega Garowe ka soo dega ama Baydhabo ka dega ama Kismaayo ka dega ama Muqdisho ka dega, markuu immigrationka soo gaadho, airportka uu ka soo dego, lacagtaa yare $60 waa bixin jiray, wax qaylina kama jirin. Dowladda Xamar markaa joogtaa dee Xamar keliya airportkeeda maamushaa. Waxay ahayd ciddii Xamar ka soo degtaa inay ka qaado lacagta fiisaha. Dowladda federaalku dee Muqdisho meel ka baxsan oo ay maamushaa ma jirto. Cidda kartideedii dhintay, kartideedii ciddii dhintay oo shuruucdii federaalka ee lagu heshiiyey fulin weyday waa iyada weeyaan. Waa mas-uuliyad darro iyadu ka seexatay in maamulka federaalku dalka gaari waayo. Taasi waxay keentay inay isbaaraha wada dhigtaan oo ay yidhaahdaan e visa waxa la yidhahdaa soo rogaynaa, qofku intaanu soo sodcaalin online ha ku dalbado fiise meel kasta uu joogo, qofku doono ha ahaadee, qof kastoo Soomaaliyeed oo soo socda. Markaa taasi way saamaysay. Iyadoo ay dhinac taallo, dadku meelo kala duwan bay ka degayaan. Hargeysay ka degayaan, Boosaasay ka degayaan, Garoway ka degayaan, Baydhabay ka degayaan, Kismaayay ka degayaan, Muqdishoy ka degayaan, Gaalkacyay ka degayaan, Dhuusamareeb bay ka degayaan. Qofkii Soomaaliga meeshii dantiisu joogtay buu ka degayaa, uu dan ka lahaa ama shaqadiisu taallay ama gurigiisii ahaayoo u socday. Waana qof Soomaaliya. Meeshaas maamul baa ka jira, airport buu ka soo gelayaa, entry baa laga rabaa, waa laga rabaa lacagta fiisaha inuu bixiyo. Tani waxay noqotay markaa isbaara hawada ay dhigatay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyadoon xaq ugu lahayn awalba, iyadoo dadka Soomaaliyeed ciqaabtay oo qaar xabaalihii kala baxday oo qaar barakicisay oo muxuu ahaa qaar ku duushay oo maamulada inay dumiso isku dayday. Haddana isbaaray hawada dhigatay. Waxay tihi qof kasta oo soo duulaya oo dalkan imanaya waa inuu lacag e visa, lacagtii fiisaha waa inuu bixiyaa. Waa ciqaab uun dadka Soomaaliyeed ay ciqaabayso, sidii ay u leynaysay, u barakicinaysay oo xabaasha ugala baxaysay. Waa tii uun, waana cambaaraynaynaa, sida ugu adag baan u cambaaraynaynaa falkaas dowladda federaalku ay ku kacday oo ah qofka Soomaaliga oo dibadda ka imanaya inuu inta aanu tigidhba goosanin inuu fiisa dalbado, lacag bixiyo. Diyaaradihii ay ku ballamaysay ay tidhaahdeen qofkan fiisaha wadan ha soo qaadinina. Waa boobkii hantida ay dadka boobeysay, waa barakicintii, waxa weeye amni daradii ay abuureysay, waa tii uun. Hase ahaatee maamulada garoomada maamulaa dadku ka soo degayaan xaq bay u leeyihiin, dadku adeegaana wax dhibaato ah kuma qabin. Qofka soo dega Garowe ka soo dega ama Baydhabo ka dega ama Kismaayo ka dega ama Muqdisho ka dega, markuu immigrationka soo gaadho, airportka uu ka soo dego, lacagtaa yare $60 waa bixin jiray, wax qaylina kama jirin. Dowladda Xamar markaa joogtaa dee Xamar keliya airportkeeda maamushaa. Waxay ahayd ciddii Xamar ka soo degtaa inay ka qaado lacagta fiisaha. Qofka Soomaaliyeed ee magaalo kale dan kale oo ka soo degayna inay u dayso maamulka halkaa maamula.